Salaada waxaa weeye qofka muslimka ah markii intuu dhinto aakhara la tago, qiyaamada la istaaga, camalka ugu horreeya la xisaabiyo wey. Marka salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta hana jeclaysiiye inaan ahlu salaad noqono. Oo salaada muxuu ahaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Ibraahim waatay hadda inoo sheegaysa abaayo, wuxuu Ilaahay ka baryay inuu salaada u toosiyo, inuu salaada ku hanuuniyo. Asaga keligiina muu ku ducaysanin, "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii," buu yidhi. Ilaahayow, anugu qof ahlu salaada iga dhig. Haddii salaada lagu jeclaysiiyo, wax ka wanaagsan male. Markay murugo ku qabato, salaada baad ku carraysa, qof Ilaahay xidhiidh lale ayaa tahay. Waad ogtihiin qofka bini aadamka qofka ugu xidhiidhka badan oo markuu waayo soo raadiya, soo salaama, ka warhaya, soo waca, aad buu u jecel yahay. Xataa carruurtaada kuuma sinna qofka ku xidhiidhiya, niyadaad in badan kaga haysaa kuwa kale. Dadka asxaabta ahna qofka ku xidhiidhiya Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u malaysa? Walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha u wanaagsan Ilaahay baa iskale. Ilaahay qofka u salaada badan ee 24-ka saac, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 42 ragcadood buu tukan jiray 24-ka saac. Meeqaa tukata adi? Faraa'idu waa 17 ragcadood. Salaada subax waa labo, afar duhurkii, afar casarkii, saddex maqribkii ah, afar cishaa. Marka la isku daro waa 17 salaadood. Qofka markay ugu yar tahay 42 ragcadood tukanayay, Ilaahay suu u xidhiidhiyay, adimaad u xidhiidhinin. Salaatu duxada barqankii la tukado oo aadka u fadli badan, xubnahana sadaqa lagu waajibiyey ka gudda. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tukan jiray mararka qaarkood sideed ragcadood ayuu tukan jiray. Subxaana Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Salaatuleylka sida uu u istaaga xilliga ay ku tilmaamtay Caaisha radia Allahu canha, saqda dhexe waa 6 saaco habeenimo. Saq dhexe, annaga saq dhexe waan soo jeednaa, laakiin dikri Ilaahay kuma soo jeedno. Yacni qofku umuun talagelin inuu tukado salaatuleyl, telefoonkaasuu haystaa. Markuu cishaha tukadayba horta adduunyo kalu gala, kow waa adduunyo kala gala, waa la soo jeeday, waa la soo jeeday. Qofka oo gagabahayo tacbaan ah baa wuxuu seexanayaa saddexda sagaal, muxuu 9 saac waxaan dhahno ama muxuu ahaa saddexda la dhaho. Marka markuu seexdo, salaada subax buu dirqi ugu kacahayaa ama saasuu kaga tegahayaa. Waa waktigaada oo dayacday weeyaan, dayac aad aa u dayacday weeyaan.